Maxaa ka jira in hogaamiyihii mayalka adkaa uu galay isbitaalka dhimirka? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah. Sawirka saacadihii ugu dambeeyay ee heleen sirdoonka caalamiga ah iyo weliba xaaladda xilligan uu ku sugan yahay ayaan wararka ugu dambeeyay idinkala wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan xoogagga ACC oo bedelay xuduuddii horey ay u go'aansadeen inay ka dhigtaan midda Somaliland ay la wadaagayaan. Duulaanka cusub iyo sidoo kale qorshaha la doonaya in magaalooyinka lacagta lagu mariyo oo garaadada iyo hoggaanku ay mar kale ku dhawaaqeen ayaan halkan idinkuga haynaa. Xilka qaadis degdeg ah ayaa lagu sameeyay taliska ciidanka RRU kaasoo gudan waayay waajibaadkii loo xil saaray. Nimcaan Hilaacna waxa uu hogaaminayaa markan kacdoonka lagu soo afjarayo laba kooxood oo dadka dhiigooda u heshiiyey Soomaalidana doonaya in ay baabi'iyaan. Waxaan idiin soo wadaagi doonaa idinlana wadaagi doonaa Somaliland iyo sidoo kale xogta sirta ah ee uu ka fashilayay. Wararkii ugu dambeeyay, Ra'iisul Wasaare Xamse oo Mareykanka hordhigaya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrinta Somaliland iyo sidoo kale in dowladda Mareykanku ay dib kaga gurato xiriirka ay la leedahay, qariirada cusub ee la hordhigayo iyo sidoo kale habka maamulku markan uu u sameysan yahay oo ah mid hal beel ku kooban ayaa idinkula wadaagi doona. Waarena waxa uu dib u soo celiyey mar kale fariin ku socota wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale shacabka Dhuusamareeb iyo weliba Qoorqoor oo ku dhawaaqay markaana argoosi dheeraad ah. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya markan in warar isi soo taraya ay jiraan kuna aadan xaaladda uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey wararkiisu ay ahaayeen kuwo si degdega kaga baxaya suuqa, islamarkaana aan laga haynin baraha shaashadaha layska arko iyo sidoo kale guud ahaanba warbaahinta muuqaalka baahisa. Madaxweyne Muuse ayaa mar waxaa la xaqiijiyey inuu xanuunsan yahay, balse waxauu arrintaasi kaga jawaabay isaga oo lug ku maray qeybo ka mida magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Intaa kadib maalmo ayaa la-a madaxweynaha, waxaana xogta aanu ka helnay dhinaca ACC ay tilmaantay in madaxweynuhu uu si dhaba u xanuunsan yahay, islamarkaana uu markaan galay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Waxay sirdoonka ACC ay sheegeen inuu ku jiro isbitaal dhimirka islamarkaana ku yaala xarunta dalka Jabuuti, halkaas oo ay sheegeen in uu yahay mid xaalad caafimaad ku maraya. Waxaana ku booqday oo halkaa ugu tegay saraakiil kala duwan oo ay saaxiib ku yihiin hoggaanka iyo xukunka, islamarkaana uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid yahay Buuni, kuwa oo booqday madaxweynaha islamarkaana u kuurgelayay xaaladiisa si ay xog kaga ogaadaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale xaaladda xilligan uu ku sugan yahay. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wanaagsan yahay, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid soo hagaagaysa, iyagoo weliba carabka ku adkeeyey in maalmaha soo aadan ay suurtagal tahay inuu si deg dega kaga soo ruqaansado magaalada uu ku sugan yahay ee caasimada dalka Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey la waayey wixii ka dambeeyey markii uu safar ama socdaal luga uu ku dhex maray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, muuqaalna looga duubay. Waxaase ugu dambeyntii lagu warhelay in uu ku jiro isbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Maadaama madaxweynuhu uu xaaladaasi maray ayaa waxaa dalka Jabuuti oo ay ku kulmayeen Ismaaciil Cumar Geele, Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Mareykanka ayaa loo diray shan wasiir oo uu ku kalsoon yahay islamarkaana kasoo jeeda beeshiisa, kuwaas oo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Waxaana wararkaasi soo taraya ay muujinayaan in Madaxweyne Muuse weli uunan kasoo bixin isbitaalka, waa sida laga helayo xogaga ACC. Dhinaca kalena, isla ACC waxa ay bedeshay xuduuddii ay horey u calaameysay in ay la wadaagto Somaliland, iyadoo weliba markaan soo dejisay istaraatiijiyadda xuduudda dhabta ah ee labada dhinac ay wadaagayaan, islamarkaana noqonaysa Xuduudka SSC iyo weliba Somaliland. Waxa ay ku dhawaaqeen in Labida Gaatama iyo sidoo kale xadkii hore ee Ingiriiska ka horreeyay, islamarkaana labada beelood ay wadaagi jireen, uu noqon doono xuduudka dhabta ah ee markaan u dhexeynaya beelaha Isaaq iyo sidoo kale Harti ama Dhulbahante iyo Isaaq, islamarkaana uunan jiri doonin xuduud la yiraahdo Guumeys iyo meelo kale, kaas oo aan ahayn kii ku yaalay xilligii Ingiriiskii ka hor aagga Labida Gaatamo iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, iyadoo weliba sida ay xaqiijiyeen garaadada iyo isimada xuduudkaasi uu noqon doono mid si dhab ah u hirgala. Waxayna ka dhigan tahay in xoogagga SSC ay geli doonaan dagaal dheer oo ay doonayaan in ay Somaliland ay kaga sifeeyaan deegaanada ay kaga sugan tahay dalka, gaar ahaan aagga magaalada Oog iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sool. Warar isi soo taraya ayaana muujinaya in SSC ay ka go-an tahay inay si dhaba ula dagaalanto markaan Somaliland, iyadoo weliba la baneynayo ilaa Labida Gaatamo, ilaa Caynabo, ilaa deegaanada kale ee ku teedsan, ilaa laga xaqiijiyo gacan ku haynta deegaanada gobolka Sanaag oo saf ballaaran ay u geli doonaan xoogagga SSC. Arrintaas oo ah mid si rasmiya markaana ay ugu dhaqaaqeen garaadada. Waa wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaana la doonayo in Somaliland looga xaqiijiyo in la iskugu geeyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo noqonaysa xuduudda dhabta ah ee labada dhinac ay wadaagi doonaan. Qaar ka mid ah isimada iyo garaadada ayaa sheegay in Labida Gaatamo aynan weliba noqon doonin xuduudda dhabta ah oo laga yaabo in la sameeyo aag kale oo cusub, iyadoo weliba arrintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelaneyso ciidanka fadhiya magaalada Oog, halkaasoo Somaliland ay dabaruursi ka wado. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxay dhinaca kale ay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa beelaha ee isku aruursanaya magaalada Oog ay diyaar u yihiin in ay weerar ay ku qaadaan fadhiyada ciidanka SSC, balse hadda waxay go-aansadeen xoogagga SSC inay fadhigooda ugu tagaan inta hub aruursiga iyo sidoo kale saanad daabulidda ay ku jirto. Qaar ka mid ah garaadada ayaana sheegay in Labida Gaatamo iyo sidoo kale dhulka ka shisheeya ay noqon doonaan kuwo wadagala gacanta SSC oo noqda xuduudda dhabta ah ee ay leeyihiin labada dhinac. Deegaanada la qabsaday ee Dhulbahante ayaana noqon doona kuwo dib loo soo celiyo oo soo gala gacanta xoogagga xornimadoonka. Dhinaca kalena aanu eegnay, Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto laba kooxood oo dhiigmiirata ah oo kooxda ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, islamarkaana magac diineed ku gamban jirtay, taas oo dadka deegaanadu ay dareemeen ugu dambeyntii go-aansadeenna inay iska dulqaadaan kacdoonkaas oo ka qarxay meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada wadanka, gaar ahaan bartamaha dalka. Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana iyaguna jirta in la go-aansaday in layska dhiciyo oo la jebiyo kooxda kale labaad, taasoo ah sida uu sheegay Somaliland, islamarkaana qarannimo iyo jamhuuriyad dadka ku leyn jirtay, uguna tala gashay in ay kala dhantaasho cudud walba oo dadka Soomaaliyeed ay dowlad ku dhisan karaan, taasoo uu sheegay in ugu dambeyntii ay fashiliyeen dadka reer Sool oo ayagu go-aansaday in ay deegaankooda iyo sidoo kale dadkoodaba ay maamushaan. Dhinaca kale waxaa intaasi sii dheer oo soo ifbaxaya in uu ugu baaqay dadka shacabka reer Awdal inay boobaan dabka iyo boobayaasha, iskana dhiciyaan waxa uu yeeray cadowga Soomaali diidka. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in dowladda Mareykanka uu hordhigo go-aano iyo sidoo kale dalabyo la xiriira in la joojiyo xiriirka gaarka ah ee Mareykanku uu doonayo in uu la yeesho xukuumadda Hargeysa, isagoo weliba qariirada cusub la wadaagaya oo ku aadan in hal beel ay iskugu soo hartay Somaliland markan lana aqoonsado jaantuska cusub ee beeshu halka ay degto iyo sidoo kale halka aynan degin. Marka warar soo ifaxaya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in Somaliland ay ku weydo maqaamkii iyo sidoo kale Taageeradii dhinacyada kala duwan lahayd ee qaar soo mari jiray dowladda federaalka, halka midna si toosa loo siin jiray, iyo weliba macaamilkii Mareykanku uu rajada ka qabay ee uu doonayay in uu la wadaago xukuumadda Somaliland, iyadoo weliba dadka deegaanku ay si tartiib tartiiba kaga sii hoos baxayaan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.